Horta marka hore reer Awdal hal baan leedahay, nimanka Ciise la yidhahdana hal baan leedahay, Somalilandna hal baan leedahay, Madaxweyne Muuse Biixina hal baan leedahay. Aan ku bilaaba ee horta reer Awdal hal baan leedahayoo waagii uu socday dagaalkii, maxaan ku dhahaa, SNM iyo dowladdii kacaanka ayaa waxaa taageeray aakhirkii dambe reerka Ciise la yidhaha waxay taageereen Isaaqa. Taariikhdu waxay leedahay waddo haddii ay laga waayo qofku waxa uu kuu sheegayo, haddii uu mahmah waayo ama sheeko caana waayo ama uu waayo gabay uu waayo, waxa u dhaxeeya ee qofku kaaga sheekeeya waa sheeko duceedun ama waa wax jeebkiisa ah. Danu Soomaalida nahay inteenna badani waynu jecelnahay faanka iyo, maxaanku dhahdaye, waxyaalaha aan jirin. Marka nin la odhan jiray Axmed Ismaaciil Qaasim, la odhan jiray Axmed Ismaaciil Diiriye Qaasim, ayaa wuxuu ka jawaabay gabay ay soo tiriyeen nimanka la yidhahaa Ciise oo ay Isaaqa ku taageerayaan. Wuxuu yidhi: "Waa maqalnay Ciisow tixdaa madasha keenteene, maqsuud buu ka yahay reer Isaaq meeluu joogabe, waa mudan ugaaskiyo tashiga midigta loo saariye, maha waxa ugu foolfoolateen magaca nooleeye, magaanida Isaaq nimanka dhacay mahadin maayaane, maluugaha isbedelay waa xilligu maaduu leeyahaye, isna Maxamed reerihii ka guuri magantii tuulwaaye, maaraha jaahilaha sitaa waa masalo dhaafe, shiikaashii midabayn jirtaad noogu maag badane, shiikaashii midabayn jirtaad noogu maag badane." Aan wuxuu uga jeeday markaa maluugaha isbedelay waa xilligu maaduu leeyahay. Horta dadka waxaa lay sabanku waa dadka macallinkiisa. Nimayahow reer Awdal dee dalku wuxuu dhistaa 30 sannadood imanka. Waxay ila tahay malaa dee dadka xanuunsanaya oo xaaladdaasi kala ah 30-kaa sannadood dadka reer Somaliland reeraan maalin qule madaxtooyada ka bixin. Dalka waxaa looga taliyaa madaxtooyada. Dadkan mucaaradka ee qaylinaya iyo kuwan buuqaya iyo kuwan jararka ka dhacaya ee wadamiyar beela iska daa inay ka taliyaanoo qaar baa inay galaan ama ay is ag taagaan marka askartu tidhaahda ka dhaqaaqa marara dilaacaa tacaynkaasa 30-kaa sanaba waa dhex fadhideena waa joogteen. Marna dee madaxweyne xigeen ba ahayd oo ilaa maanta tihiin, mar kalena madaxweyne ka ahaydeen. Cid dadka reer Somaliland cid darajadaa gaadhay idinka mooye ma jirto. Yeelkeeda waa markii dadka wax kala qaadanaya hadalka wax tarayay. Waxaad arkaysaa qaar dee markaale maxay tahay madaxtooyadu haddaanu joognay iyo waxdan bilaa macnaha ku sheegaya. Intaa waxay dheer dee 60-kii iyo 64-kii iyo 69-kiiba xildhibaanadii idiin soo baxay waa garanaysaa. Jaamac Rabiilo Good iyo Xaaji Daahir iyo Buuni bay dee ahaayeen. Soo dhaaf, waxay maanta idinla muuqato ilaan 30-kaa sannadoodba madaxtooyadaa joogta, wixii reer qaadan jirayna waa qaadanaysa la weydin dheeraaye oo weliba saayida. Aynu isku haysana waa wixii hartay iyo nimanka la yidhahdo Ciise, labadaa qolo saamigoodii ayaa Isaaq Galbeed iyo Samaroon isku haystaa. Waxaan anigu arki jiray Iyadoo dadka wixii laga dhacee, maxaan ku dhahay, qofka ama ha laga xado ama ha laga boobo ama ha laga xoogo, hortiisa laguma qabsan jirin. Haddana wax layskumana qabsan jirin ee si hoose hoose baa loola dhuuman jiray. Adigu horta 30-kaa sanaba hartibaa ka cabanaya Somaliland. Waan u fadhiyey. Horta Samaroon baa ka cabanaysaa meel allaale iyo meelaan mariyo. Horta anigu dee garan maayo. Mar haddaa idinku saa u cabanaysaan, cid kaloo dee qancaysaaba dee ma jirto. Waxaa la yidhi labada xaqdarrada ku heshiisa xaqay ku cillowdaa. Waxaan leeyahay qolada reer Saaxil iyo reer Maroodi Jeexnaa siyaasad laba wajiilo inay ku shaqaynayaan. Waxaad mooddaa inay dee fakarkiina idinku raacsan yihiinba, waayo madaxweynihii baa hesheelo, madaxweyne ku-xigeenkii baa hesheelo, wasiirkii arrima. Marka la adigu aanu galbeed u eegno, saddex gobol weeya, lix gobol weeya, saddex iyo saddex weeyaan. Saddexdiinan dee dalka intii ka macayd baa haysataa. Annagu xitaa saddexdii guddoomiye xisbi baa haysataa. Arrintan Ciraa ugu badan cidda dabada ka wada, cidladii uu geliye reer Boorama ayay ka mid ahayd. Waxaanu leenahay waxba doorasho laysla baryi maayee, ciddii ay u dan tahay bay u dan tahay. Xildhibaanadu kuma soo bixi maayaan. Yaan anigu odhan lahay xisbaba ku soo bixi maayaane, xildhibaanadu si madax bannaan dee ha u soo baxeen. Ka ugu yarna 20,000 buu ku soo baxayaa. Ninkii ba'naadow lagu fasax. Waxaan leeyahay ninkii la soo baxayow dee la soo bax. Wuxuu yidhi gobonnimo dale lagama helo daar adoo galae, haddaad doono leedahay naftaa diiq la geliyaaye buui, dee la soo baxa. Waxaa aan hadalka la isugu celcelinba. Annagu saddexda guddoomiye, labada guddoomiye gole ayaanu ku leenahay dalka. Labada guddoomiye golena haddaad tihiin gobollada aan sheegay, halkana aflagaada iyo cayb la taagan tihiin iyo wasiirka arrimaha gudaha, saddexdaasaanu ku leenahay. Guddoomiyaha golaha wakiilada halkan waxaa ka caayaa Faysal Cali Waraabaa. Marka ay dawadu ka go'do halkan si soo taagan oo cay dabada u qabtaa. Hadhowna wuxuu yidhahdaa dalka iyo ummadda waxaan lahaa anigu doorasho ha la galaan lahaa ee waxaan lahaa wax kale oo aflagaadaan geystay miyaa maqlaysay? Kow, guddoomiye Saleebaanna Caligurayoo 60kiiba aan ku soo dhowaanin, aan miyirka ku soo dhowaanin, yaa halkan isu soo taago wuxuu doono kula hadlo, sacabkaa u tuntaa. Labadaba waxaad tidhahdaan waa arrintood. Wasiirka arrimaha gudahana nin yidhi waxaa la aan ahay bal ma boqorka Sacad Muuse sheegtaa mise ogaaska? Waan anigu marka saa weegaan sida uu xanuunsanaya kiniinku cunaa oo la mida. Halkan waxaa jooga iskaragooyin la kiraysto, iskaragooyin lasoo kiraysto oo maxaanku idhahdaa, marka aad dhisanayso daar ama guri dhisanayso loo yeedho oo dooxa kaga inta dooxa ciid kaga qaadataan lacagtooda siiso. Nin noocaasa oo sheegta anigu ugaas iyo boqor waxaa la Cabdirasaaq baa la yidhahdaa, sheegta ayaa waxa laala wuxuu doono intuu halkan istaago iska balaaciyo, wax laala wuxuu doono ku hadlo. Waxaan leeyahay haddii la kala xishoon waayo waa la kala biqi doonaa baan leeyahay anigu. Iminka wixii laga bilaabo adigu guddoomiyaha golaha wakiilada waxa weeye waa hogaamiye spirituala oo aanu taageersannahay oo aan cid dambe oo aflagaada u geysan kartaa jirin. Haddaanu reer bariba nahay, mid diidan iyo mid ogol, macal kuwa xisbiyada kale ku jira, waanu daba taagannahay, badan waanu daba taagannahay. Ciise waxaan leedahay, wuxuu yidhi Cali Dhuxina raabi waa tii la dilay, waana reer dalaale degdegsiiya, waa tirciyo duqaalu ayeene, nimankii walaalkood durqubay kama dambaysiine, dan baa tidhiyo lama duutiyo dirirkii dheeraa. Halkan waxaan arkaya idinkoo idinkuna qolada ka ag hadlayoo leh haddaanu nahay 13 way nagu yar tahay. Adeer, nimanka aad dee shacabka la tumaysaan, dadka runtaa wanaagsan dee in loo sheegee. Dee nimanka dhul iyo dadba kaa qaaday weeye iyo xildhibaannaba aye. Waxaan arkaya adigoo Cabdiqaadir iyo Jidi iyo bahashii sheegsheegaya. Adar Lughaya ilaa Lughaya cidda ka soo baxdaa dee waa Samaroon. Haddaad adigu dee aad soo bixi weydey oo aad garan weyday masabkiiyo wejigaad lahayd, dee annaga waxba hana weydiin. Dadka maxaa horta runta loogu sheegi waaye? Somaliland waxaan leedahay, nin waliba intuu halkan soo fadhiistay yaanu odhanin. Horta carruurta marka waalidku ay la joogaan ma yaqaanin duruufaha jira iyo reerku wuxuu haystay iyo waxa la heli karo. Nin waliba wuxuu yidhaahdaa, aniga haddii hebel baa maanta loo soo iibiye jallaati, ana aan lay soo iibin, waxba socon maayaan. Adeer, dalka qof walba xil baa ka saaran, qof walba xil ayaa ka saaran. Ma jiro dee qof le odhanayo adna maxaa jallaate laygu soo iibin waaye baa gebigeedaba isu rognay. Waxay isu rogi, nin waliba wuxuu dhaha maxaa jallaate laygu soo iibin waaye intuu halkan fadhiisto. Adeer, cid jallaate loo soo iibinayo iyo cid buskud loo soo iibinayo iyo cid loo soo iibinayo, maxaan ku dhahdaa, caanaboole ma jirte. Dee hadday tiradaadu yaraatay, dadka inaad xagxagata dee xaq umaydaan liidin. Dee doorashadii 2015 sidii lagu galay baa lagu gelayaa baa layidhi. Taaba wixii idiin soo baxay dee waxaa laga yaabaa in wax ka badan inoo maanta idiin soo baxaan. Halka ka dardaar warinaysaa waa maxay? War anigu waxaan leeyahay, reer Awdalow, dalka cid idinka saami badan ama idinka, maxaan ku dhahdaayey, tun weyn xilalkaa haysataan ma jirto. Wax allaala wax idinka maqanaan bele ahayn anigu garan maayo. Waxaan bele ahayn oo idinka maqani ma jiraan. Waxaan leeyahay dee belel wuxuu yidhi Cabdillaahi oo nabaddu waa caano kuu raray, cudur lama yaboohsado. Adoo caafimaad qaba ee caynkaagan oo kale talada waa cuslayn jiray buu yidhi ninkii. Waxaan anigu leedahay, reer Awdalow, dee inay beledan doonaysaa waxaa u caddayna dadka anigu iskama maagee. Ilaa iyo labadii dowladood ee ugu dambeeyey waxa weeyaan halkana buur baa la galay. Maxaan ku dhahaa, Suldaan Warab baa halkan jooga, muxuu ahaa, Wabar baa halkan jooga, maxaan ku dhahdaa, Cawaale iyo wax la mid ah, maxaan ku dhahdaayey, Maarmaar iyo buurta Xariirad baa cidimaraysa. Dee nimayow, jacayl balaayaa idin haya, jacayl balaayo ayaa idin haya. In jacayl balaayo idin haya waxaa caddayn u ah Sheekh Daheeye oo 90 jir ahoo sii socda ayaa ka tala qaadataanoo, maxaan ku dhahdaa, Al-Shabaab ah oo aan Ilaahay iyo ummaddiisa midna doonayn inay cidi noolaato, idinna inaad noolaato. Maan dhowto waxaan arkaya isagoo leh, war anigu waa gaboobay oo waa tegey oo idinka ayaa laydin jeedaa, nima yahow isxoreeya oo iyo waxyaalo la midaba aan arkaya isagoo leh. De waxa weeye adeer, waa salaamaya Sheekh Cabdillaahi Sheekh Cali Jawhar. Ninkaasu waxa weeya waa nin mas-uula, waa nin shiikha, waa nin muxtarama, waa nin magac iyo maamuus leh. Runtii anigu dadka nin ka dadaal badan maan arag. Kama tala qaadataan dee dadka wanaagsan. Waxaa laydin moodaa wixii ninuu yahay isa soo saar yaro mintidnimaa dee idinku aydan lahaan jirin baa idinka muuqataa. Wax allaale wax saamiya oo la kordhinaya iyo annaga runta idiin sheegnaya wax la qabanaya midna ma jiro. Somaliland haddii maalinba nin ku dhowr goosta dee waa meesheeda. Ninkii doorashada gelayowna waa fasax baa taa, ninkaan gelayna waa fasax baa taa, waayo sharcigeena iyo nidaamka inoo yaallaan dhigaya sidaa. Halgankii reer Awdal Cabdiraxmaan Talwaa u buuxa, waana ninka u shafeeco qaaday markii dalka lasoo galay. Ila run baa wanaagsane, isaga ayaa u shafeeco qaaday. Waxaa weeyaan dee in hadalka lagu sii tuntaa anigu ma jecliyo, ma doonayo. Waa ku jireen, way ku badnaayeen weliba intaan anigu garanayo. Maxamuud Cabdi Cali Beyri baa joogay, Salemaan Daahir Qarshaa joogay, Allah u naxariisto. Waxaa joogay Yaasiin Dheere, waxaa joogay ninkii la odhan jiray Bomilyan ama Boobadiin bay u yaqaaniin, Walow markii dambe soo noqday, laakiin de ciidan iyo hub iyo ayuu watay. Waa markii labi sagaalo lasoo galay, wuxuu ahaa ninkii madax dhalo ciidana buu watay. Dee way ku badnaayeen iyaga, laakiin dee ninkaasuu baa kaga jiray. Ninkaasuna dee wuxuu u dhigmaya 100 iyo wax ka badan. Waxa weeyaan ilmaada rayaal, annaga runta idiin sheegaynaa, qolada kale weydiin warwareegaysa. Qoladan aa isku deegaanka tiira Sacad Muuse sidiinay dee il isku haystaayo, waa isla garanaysaa sheekada. Waxaa la yidhi ninka isha dabana aadmi baa ku arka, ninka uurka dabana Ilaahay baa ku arka. Labadina qole haddaan yaro kaftamo, dee waa sawaasa, way isla keenaysaan dee isku qabashada. Madaxweynaha waxaan leedahay, madaxweynaha waa ku salaamaya iyow. Waxaa la yidhi wax ku siiyana wax yar baad aragtaa, wax kula taliyana wax yar baad aragtaa. Anigu hoggaamintaada iyo maamulkaaga iyo sidaad wax u waddo, waxaa laale wax aan dhibsado kuma arag. Dadku waxay la qalinayaan waa sharciga la ilaaliyey, wax kale maaha. Laakiin waxaan kugula talinayaa, dalka waxaa degan laba reer. Anigu maanta reerkayga anigu wax dooni maayo, reerkaygana waxu dooni maayo, mid kale oo Isaaqana waxu dooni maayo, mid beel kale ana waxba u dooni maayo. Waxaa jira laba reer oo ixtiraam iyo karaamo iyo sharaf iyo qiimo mudan. Labadaba madaxaaga iyo mijahaagaa ka soo jeeda. Sidii dalkaa loo taagay ee Somaliland loo taagay, wax allaale waxay xilaho ay qabteen iyo meelay ka muuqdeen midna ma jirto. Way aaminsan yihiin labaduba. Waa laba waalidiina, waa labada dadka intiisa badan dhalay. Labaduba aday kaa soo jeedaan. Qole waa Magaadle, nimanka Magaadle la yidhaahdo waa waalidiin, waxay inaga mudan yihiin in la ixtiraamo, dadka waalidiinta la ixtiraamo. Nimanka Madigaan la yidhaahdana dee waad ka madaxaaga iyo mijahaagaa ka soo jeedaa, ba Madigaan baa tahay. Ilaa iyo intii dalka dee guddoomiyaha waxbarashada iyo inan maalin dhaweed loo dhiibay ku-xigeenka hanti dhowrka qaranka, dee wax macnaa samayn maayaan. Dalka meesha laga haystaaba oo dadka waalidiinta ah oo kuwa iyo kuwa lamida in la ixtiraamo ayaa madaxweyne fiican. Qaar baa odhanaya dee Gabooye ilaa iyo intii la joogay dalka way ka muuqdeen, dee Gabooye wasiir bay ahaayeen. Waxaan leeyahay madaxweyne, waxaan aad iyo aad kaaga codsanaya, si sharaf iyo ixtiraam le kaaga codsanaya, labadaa reer arrinkooda inaad eegto. Inta reeruhu halka ka wada taagan yihiin, wada dhergada, mid waliba leeyahay aniga halay soo kordhiyo. Kootadii loo diiday Gabooye, ee loo diiday haweenka, ee loo diiday dadka kasii tirada yar, ee loo diiday kuwaan ka hadlaayo, dee waxaa doonaya reer Awdal. Ya waxay reer Awdal dhulka soo dhacayaan ilaa koota, ilaa kordhin, wax kasta inay iyagu qaataan bay doonayaan. Waxaan leeyahay waa dadka dumarka iyo dadyowgaan sheegay, dumarka cid ka ixtiraam iyo karaamo badani ma jirto. Anigu haddaan helayo waan yeeli lahaa, laakiin maanta maaha. Waxaan leeyahay madaxweyne, haddii ay noqonayso arrinku in reer Awdal loogu daro, dumarkaa loo sii daayo kootada, anigaa leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.